Gabdhaha agoonta ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay la soo gudboonaatay xaalad waxbarasho la-aaneed. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Saynab Maxamed Aadan.
Halkan waxaa lagu xanaaneeyaa gabdhaha agoonta ah. Waxay ku taallaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Gabdhahan aad daawanaysaan keli ma ahan agoone, waxaa jira kuwo rajo ah oo aanan lahayn hooyo iyo aabbo. Carruurtan waalidkood waxa ay u dhinteen siyaabo kala duwan. Gabdhahan ayaa horay u haysan waxbarasho. 12-kii Agost sanadkii 2012-kii ayaa la furay xaruntan lagu xanaaneeyay gabdhaha agoonta ee Boondheere. Gabdhahan ayaa barto Qur-aanka Kariimka ah, waxay kaloo dhigtaan maadooyinka kala duwan ee iskuulada magaalada Muqdisho ku yaala laga barta. Waxaana sidoo kale hooy u ah oo ay ku nool yihiin xaruntan lagu xanaaneeyo. Goor subax hore ay tahay ayaan tegay xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah. Waxaan daawaday ardaydii oo ku jirta saf aqrinayana Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib waxaan tegay fasalka afaraad ee xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah. Waxaa markaasi ku jirtay fasalka macalimad, waxayna bixinaysay maadada sayniska ah, iyadoona su-aale ay ku qortay sabuuradda ay u meerinaysay ardayda si ay ugu jawaab celiyaan. Mid ka mid ah ardada oo dhigata fasalka shanaad ayaa ii sheegtay mustaqbalka waxa ay ka rajeynayso.
Doctoreyso.
Cudurada inaad daaweysid rajeynayso?
Qalinka guud sida indhaha, burada, qalin kasto.
Annagana waa kuu rajeynayna.
Insha Allah.
Marmar ardada ayaa waxa ay sameeyaan madadaalo iyagoo aqriyo nashiidooyin iyo suugaan ay ka barteen xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee Boondheere. Nuurte Maxamed Cadow waa maamulaha guud ee xarunta lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah, waxayna iiga sheekaysay heerarka kala duwan ay soo martay xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha.
Xaruntan waxaa la aasaasay bishii Agoosto 2012-dii. Waxaa lagu aasaasay 60 gabdhood oo yaryar oo agoon ahayd, hooyadoodna ay tabar dareed ee nolol iyo waxbarasho iyo ay markaas u heleeli weyday. Degmada Boondheer ayaa xaruntan furtay u sabab ahayd. Hay-ad Turki ah oo la yiraahdo Kimsiom ayaa markaas fududeysay oo dayactir fudud noogu sameysay. Macalimiina u istaagtay in hawshaas ay sii socota, aysan istaagin, annagoo garuub ah. Alxamdulilah, dhibaatooyin badan iyo culeysyo badan iyo duruufaa lagu soo shaqeeyay, marxalad badan waa loo dhabar adeegay. Runtii xaqiiqatan inay ilmahaas ay helaan si nabadgelyo ah waxbarasho, dugsi qur-aankii oo dhammaystiran, waxbarashadii caadiga ee formal educationa, cunidoodii, daawadoodii, hoygoodii oo nadiif ah, intaas inay hesho ilmahaas yarka oo gabadha ay hesho ayaa waqti badan lagu bixiyey. Alxamdulilah, waana ku guuleysa.
Suldaan Maxamed Aweys Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Boondheere. Waxa uu haatan sheegayaa in dhibaato xoogan ay haysato xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah, waxa uuna baaq u jeediyey bulshada caalamka.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta muxsiniinta ee sadaqada bixiya inay taakuleeyaan agoonta, maadaama sanadkii na soo dhaafay ee ugu ekeed wax raashin oo la siiyo, wax macaawino ma helaan, raashin ma laha. Hay-ad ka faalo qaaday oo ilaa hadda agoonta ama waalidkood ama ayadana ma jirto. Runtii waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo kaalmeeyo, Ilaahay dartiisna loogu kaalmeeyo.
Xaq ma ahan in ay wax bartaan carruurta waalidka leh oo keliya. Waxaa waxbarasho u baahan carruurta kale ee aanan haysanin daryeelkii ay ugu baahnaayeen waalidkood. Balse waxaa mudan in la sheego inaysan xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah aysan dhammaystiri karin dhammaan gabdhaha agoonta ee ku nool caasimadda Muqdisho iyo gobolada dalka oo qabo baahiyo kala duwan.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.